Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkiiba xilligan kale aad ka daawataan TV-ga Somali News, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Magacaygu Cabdiraxmaan Daahir Gutaan. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka caafimaadka had iyo jeer mawaadiicda caafimaadka ee quseeya markaa bulshada Soomaalidana aan islenahay way ka faa'iidaysan karaan amaba way saameynayaan. Waxaana ku marti qaadnaa barnaamijka dhakhaatiirta, khubarada iyo howlwadeenada caafimaadka, iyagoo nala faaqida mawaadiicda aan noo xilino barnaamijka. Waxaa jira cudurro badan oo markaasi kala duwan, daawade, oo ku dhaca ilkaha iyo weliba sidoo kale afka. Waxaa nala jooga mahada ka gaartay Dhakhtar Cabdiraxiin Maxamed Xasan oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada ku dhaca afka iyo weliba sidoo kale ilkaha, islamarkaana ka howlgala xarunta caafimaadka afka iyo ilkaha ee Alqudus Dental Clinic iyo sidoo kale isbitaalka kale ee Guuleed Hospital ee magaalada Muqdisho. Waxuu dhakhtarku noo sharaxi doonaa guud ahaan dhibaatooyinka cudurrada kala duwan ee ku dhaca afka. Si gaarana waxa aan diiradda u saari doonaa suuska oo ka mid ah cudurrada ugu badan ee maanta ay dadku ka cabanayaan, islamarkaana loo tago xarumaha lagu daweeyo afka iyo ilkaha. Waxaa la sheegayaa in caruurta iskuulku ay yihiin kuwa ugu badan ee suuska markaa la deriska ah ama laga daweeyo, dadka waaweyna dabcan ay qayb ka yihiin iyaguna. Dhakhtar Cabdiraxiim ayaa noo haya faahfaahino iyo sharaxaado dheeraada iyo weliba isagoo nooga jawaabi doona su-aalaha mawduuca aan markaasi diiradda ku saarayno. Doctor Cabdiraxiim, soo dhawo.
Bismillaah, alxamdulilah. Waa mahadsantahay Guutaale iyo dhammaan bahda Somali News. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee na daawaneysa. Barnaamijkan aan maanta ka hadli doono ah barnaamij aada u muhiim ah, cuduradan ilkaha oo hadda dad badan aan weli ku baraarugsaneyn in laga hadlo. Waa barnaamij aada u muhiim ah, marka waa aada ugu mahadsantihiin bahda Somali News.
Waaya, sidoo kale Dr. Cabdiraxiim, waa mahadsan tahay. Intaanan u gudagelin suuska oo dabcan bartilmaameedkeena aan ka dhiganay ama aan xooggiisa barnaamijka ku falanqeyn doono, dhibaatooyinka guud ee cudurrada ilkaha ku dhaca bal noo qaaxi.
Dhibaatooyinka guud ee cudurada ilkaha iyo afka dhammaan, maaragtay, waxaan dhihi karaa meesha laguma soo koobi karo, waa badan yihiin, laakiin haddaan laba iyo saddex wax ka iraahno, cudurada ilkaha iyo afka ku dhaca, marka hore cudurka ugu badan ee ku dhaca ilkaha waxa waaye suuska, u yaqaanaan dental carieska. Waxaa kaloo jiro gum diseaseska oo maaragtay ciridka iyo cirid dhiigga oo ah ayadana cudurada kuwa ugu waaweyn ee afka ku dhaca. Cudurada kale waxaa kamid ah different viruses, fungus micnaha oo bacteria ku dhaca maaragtay iyo fayrasyo ku dhaca afka oo maaragtay ha noqoto faruurta, ha noqoto carabka, ha noqoto daanka iyo dhinacyada daanka oo maaragtay jeexjeexma, waa jiraan ayadana fayrasyadaas. Waxaa kaloo jiro micnaha oo hadda as dhihi karo waa ku yar yihiin Soomaaliya, laakiinse dad badan aan ku aragnay oo ah oral cancerska, oo ah cudurada kansarka ee afka ku dhaca, taasna way jirtaa. Marka afartaasaan dhihi karaa inay ugu muhiimsan yihiin cudurada afka ee ilkaha ku dhaca oo ummadda hadda in laga wacyigeliyo u baahan.
Waay, waxaan maqalnaa suuska ilkaha dad badanna uu ku dhacaa dabcan. Suusku muxuu yahay isaga?
Suuska waa bacteria oo ku dhacda afka, khaasatan ilkaha. Bacteriadaas oo la falgasha sokorta, maxaa yeelay mar walba bacteriyada afkeena way maaragtay xaadir bay ku tahay. Marka bacteriyada haddii la falgasho sokortii oo waqti dheer aan cunaynay, mase sokortii oo maalintaas mase maalmo aan cunay oo meesha ku hartay, waxaa dhalata wax la dhahay acid oo maaragtay waa common things waxa mar walba suuska ay ku dhaca weeyaan, oo ah in markaas acidka uu dhasho, acidkaasoo dhacaysa macnaha inuu sameeyo demineralization waxa la yiraahdo, oo ah maaragtay iligii in maaragtay mineralkii uu acidkii ka gurto. Waxaa dhacda marka mar walba uu sii guranayo iligii uu sii daciifayaa, awooddii iligii baa yaraanaysa, maxaan ku dhahaa, midabkii iligii baa maaragtay qayirmaya. Marka waxaa dhacda markaas in gudaha u galo oo maaragtay madoobaad iyo maaragtay cagaar, cadaan, waxyaabo kala duwan oo sameeya. Marka mar haddii marka mineralka iligii ka dhamaado, waxaa dhacda inuu iligii god suubisto oo maaragtay oo duleel yeesho, kadib waxyaabo kale ay imaadaan. Marka mar walba waxaas keena waxa waaye keliya ma aha bakteeriyada afkeena xaadirka ah ee sokorta la falgasho ayaa muhiimadda ugu weyn ah suuska uu ku dhaco.
Maxaa ka dhigay cudurka ugu badan ee loo tago xarumaha lagu daweeyo afka ilkaha?
Ma aha actually Soomaaliya keliya ma aha, caalamka waaye.
Cudurka ugu badan ee hadda la dhihi karo afka ilkaha ku dhaca waa suuska. Waxa keenaya waxa waaye si fudud iyo waqti yar oo ku dhaco suuska. Waxaa la dhahaa micnaha qofka hadduu suuska ku bilaabanayo, scientifically wuxuu ku bilowdaa 24 saac gudihiisa. Suuska iyo sokorta haddii maaragtay bakteeriyada iyo sokorta haddii fal galaan, 24 saac gudihiisa maaragtay ayuu ku dhacaa. Marka viruska iyo bakteeriyada afka kala dilo waqti oo qaataa, laakiin waa suuska waa wax keliya aan dhihi karno micnaha short time ku dhacaa, wax waqti yar ayuu oo falgalaa haddiisan qofka uu iska gaarin. Marka suuskan waxa waaye dad kale waa kala duwan yihiin, dadka waaweyn, dadka yar way ku kala badan yihiin, laakiinse way yar tahay 80%, 70% waxaan dhihi karnaa qof aan noloshiisa qayb ka mid ah suus arkin ma jirto oo maaragtay aysan ku dhicin. Waxyaabahaasna waxyaabo kala duwanaa keeno iyo iligii oo maaragtay maxaan ku dhahaa dadka way kala duwan yihiin xataa iligooda iyo awoodda iliga ay leeyihiin.
Siduu qofku ku ogaan karaa in ilkaha suuska uu ka haleelay ama uu kusoo wajahan yahay?
Waa mahadsan tahay Guutaale, waa su-aal aada u fiican. Marka hore suuska markuu bilaawi yahay, dhaqaatiirta ilkaha waxay dhahaan waa most difficult, waa tan ugu adag in la ogaado suuska. Wax adag weeye markay bilaaw tahay, intaysan kalarada nooca kala duwan ay subsan. Markii ay bilaaw tahay waxyaabaha ugu dhibka badan waa in la ogaado, maxaa yeelay waxa waaye suuska qaar waxaa jira gudaha kasoo bilowda oo maaragtay waxay ahayd banaanka markaas usoo baxa. Marka ma ogaa karti ilaa uu banaanka usoo baxaa, laakiinse waxyaabo badan oo lagu ogaadaa jiro. Ha noqoto maaragtay illumination, waxyaaba lights lagu aadiyo, ha noqoto in materialka mase instrumentiska afka maxaan ku dhaha probe la dhaho in lagu fiiriyo. Waxyaaba lagu fiiriyo waxaa kamid ah radiologyga oo x-rayga oo micnaha in lagu fiiriyo. Marka taas waxaa mari kara markay bilowga tahay, waxyaabahaas oo dhan qofka xaafadiisa waxaas kuma helayo. Marka waxaa mari kara waa markuu meel caafimaad tago ayaa waxyaabahaas dhan la mari karaa, waa markii cudurka uu bilaaw yahay. Laakiin mar hadduu suusku uu faafo, kalaro badan oo la imaadaa, waxyaabo badan oo noqdaa, kalaro wuxuu la imaadaa cadaan, cagaar, kadib madow. Marka kalaradaas kala duwan qofka uu ku ogaa karaa suuska. Teeda kale waxyaaba ku imaada waxaa kamid ah micnaha dad badan aan waxyaa meelo badan ka wacdinay oo maaragtay ka wacyigelinay, waxaa kamid ah in suuska oo maaragtay iliga Ilahay wuxuu noo sameeyey iliga maaragtay inuu yahay fidsan yahay oo maaragtay sabiibax yahay, sax? Laakiin mar hadduu suus ku dhaco iligii raf buu noqonaa. Taabashada carabka haddaa ku taabatid iliga, canka haddaa ku taabatid, furuurta haddaa ka dareentid, sidii hore maaha, waa dareemaya in wax ay ku jiraan. Teeda kale godad buu yeelanayaa, waxyaaba badanaa lagu ogaadaa. Marka dad badanoo waxaa jira laakiinse oo dad badana aragnay suuska ilaa oo iliga jabshaa xarumaha caafimaadka ma yimaadaan.
Dadka ayaa sabab u noqonaya inuu daahitaankaas?
Daahitaanka qofka ayaa sabab u noqonaya. Ma aha dhakhtarka, ma aha qof kale, maxaa yeelay qofka asaa is og. Qof maaragtay hadduusan qofka regular checkup uu sameynin oo lixdii bilba hal mar, regular checkup waxa waaye lixdii bilba hal mar inaad dentistaha aa ku xirantaa u tagtaa si uu ilkahaaga dhammaan kaaga fiiriyo. Qofka hadduusan regular checkup lixdii bilba hal mar u tagin, waxa waaye asagay ku xiran tahay xilliga wax ku dhacay iyo suu wax u ogaanayo.
Okay. Waxaan rabaa kale ku doctore, maxay yihiin waxyaabaha gacanta ka geysan kara suuska oo la dhihi karo waa halisyada ugu macquulsan? Masalan hadduu qofka qaad cuno ama sigaar cabo, la leeyahay waa uga dhow yahay qofka kale aan waxaas isticmaalin in suuskii uu
Absolutely, dadka si waa aaday ugu dhow yahay dadka sigaarka cabo oo maaragtay awoodda jirkooda difaaca uu yaraato, waxa waa uga dhow yahay. Dadka jaadka cuno oo ma aha jaadka keliyahe, jaadka maaragtay waxa ugu muhiim, waxa ugu weyn jaadka markii laga soo tago waxa waaye sokorta jaadka maaragtay lagu isticmaalo, shaaxa sokorta ku jirta maaragtay, sokor maaragtay jaadka oo saa u naqaano shaax. Haa, marka dadka jaadka cuno laftirkooda shaaxooda uu ka sokor badan yahay dadka kale mogta oo maaragtay iyo dadka jaadka cuno markaas aan ka cadaysanaynin. Marka dhinaca jaadka markaan kasoo tagno, dad kale waxa waaye in micnaha cadaygii maaragtay oo sida saxda ah loo cadaysanayn oo kale, oo maaragtay waxyaabo kala duwan oo la maraa jirto markii la cadaysanayo, sida saxda oo loo cadaysanayn oo kale, mase waqti sax aan la cadaysanayn oo kale, oo maaragtay subax oo kaliya la cadaysanayo oo inta kale aan la cadaysanaynin. Maxaa yeelay waqtiyo waxaa jira aan hadhow sheegi doono Oo waqtiyada ugu habboon ah oo la cadeystaa, qaabka loo cadeysanayo. Waxyaabo kale waxaa jira oo afka, maadaama ay bacteria tahay waxaan ahayd, waxyaabo kale waxaa jira afka maaragtay bacteriada yareyso oo maaragtay ay ka mid tahay waxyaabahan lagu luqluqdo, mouthwasheska ay ka mid tahay. Qofka isticmaalo kale wuu ka suus yar yahay. Waxyaabo kale waxaa jira floss oo ah maaragtay waxaan ay waa xarig Soomaalida ma taqaano badankood. Weli hadda magaalada soo galay, wayna ku badatay, maasha Allah. Meel supermarketyo badana hadda yaala. Findhixsiga ayaa si fiican u isticmaalnaa maaragtay findhixsiga, laakiin kan waxa waaye waa xarig markaas labada ilkood dhexdooda, maxaa yeelay suuska meelaha ugu badan waxa waaye labada ilkood dhexdooda galaa. Labada ilkood dhexdooda laiskaga bixiyaa waxyaabaha markaas sokorta iyo waxyaabaha cuntada oo galay xilligaa cunno ka bacdi.
Dadka waaweyn markaan kasoo tagno, ilmaha da'da waxbarashada ku jira way u badan yihiin aan leeyahay, iyadoo la gaarsiiyey ilaa iyo 79 ama 69 ilaa iyo 90 inta udhexeyso adduunka oo dhan.
Yes.
Iyaga maxaa ku badiyay carruurta suuska?
Ilmaha yar, saa sheegtay Guutaale, waxaa la ogaaday research la suubiyey oo dhinacyadan wadamadan Yurubiyankan ay suubiyeen in 70% ilaa iyo 90% cunuga markuu 5 sano ilaa iyo 11 sano u dhexeeyo inuu suuska ku dhaco oo maaragtay oo suus qabo mase suus ili daraadiis ilig loogu bixiyo mase waxyaabo kala duwan kala duwan. Marka marar badan waa waxa waaye waxaan sheegnaa waxa waaye caruurta ma iska taxadaraan sida dadka waaweyn iskaga taxadaraan oo kale. Oo caruurta waxa waaye haddii la fiiriyo caday ahaan dadka waaweyn way ka yaryihiin, way ka caday yaryihiin haddaanan markaas lala socon oo waalidka oo la socon. Caruurta haddii la fiiriyo waxa waaye waxay ahayto markuu ilig suus ka galo mase uu kusoo bilaawdo ma kala yaqaanaan maaragtay. Marka waxaa dhacdo waxay ahaato in markaas uu suuskii sii bato. Waxyaaba kale waxaa dhacdo, waxaa jiro marka caruurta yar da-da ku jiro maaragtay naasnuujiska,
Kuwa yaryar
ha maaragtay caanaha. Caruur badanoo waxaa jirta habeenkii lala seexiyo sokorta oo maaragtay masaasada.
Masaasada iyagoo nuugaya.
Ha, masaasadiina sokor baa ku jirto. Marka daas waa waxaa aragta caruur badan oo waxaa jira Soomaali ilkaha qaybtiisa qaybta hore suuska ugu badan yahay. Waxyaabaha ugu waaweyn oo waxay ahayto baby caries la yirahdo, waxyaabaha ugu weyn oo keena waxaa masaasadaas oo habeenkii lala seexinayo. Waxaa la rabaa markii cunuga caanaha uu cabo kabacdi in caanaha laga bixiyo, maaragtay ilkaha laga cadayo, kadib la seexiyo. Marka waxyaabahaas keento. Teeda kale caruurta iskuulka aado oo ilaa iyo 5-ta ilaa iyo 11 sanka udhexeyso way ka macmacaan jecel yihiin, soo ma maaragtay Ha, shukulaatadii, nanacii, kafee, muhiimad gooni u leeyihiin maaragtay.
Shukulaatada iyo nanaci. Muhiimad gaar u
Mar walba haddaad da'daada yarta yaraantii soo xasuusto waa ka jeceshahay hadda markaa weynaatay. Marka sokortaas ku badanna waxyaabahaas aan laga kergareynin iyo caruurtii oo maaragtay markay seexanayaan waxyaaba ugu waaweyn ah mogta iyo caruurtii oo markaas oo laga warqabin. Marka muhiimadda waxa waa in caruurta laga warqabo.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka TV-ga Somali News oo toddobaadkan aan diiradda ku saareyno cudurrada ku dhaca afka iyo ilkaha, gaar ahaan xanuunka suuska. Waxaa marti noogu ah oo barnaamijka nagala qaybgelaya Dhakhtar Cabdiraxiin Maxamed Xasan oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada ku dhaca afka iyo ilkaha, kana howlgala Alqudus Dental Clinic iyo isbitaalka kale ee Guuleed ee magaalada Muqdisho. Caqabadda ugu adag ama ugu dhibka badan ee suuska, doctore, uu leeyahay maxay tahay? Haddii aan qofku xarun caafimaad tegin, isdaweynin, iska qabsada suuskii, waxa la fili karo ama khatarta la dhihi karo ilkiisa ku soo socota?
Khatarta la dhihi karo hadda ah khatarta ugu weyn, khataradu way badan yihiin, laakiin khatarta ugu weyn aan dhihi karo waxa waaye in aad weyso qayb jirkaaga ka mid ah.
Oo muhiim ah.
Qayb jirkaaga ka mid ah waxa waaye inaad weyso iligaaga. Waa in aad weysay qayb Ilaahay kuu sameeyo jirkaaga ka mid ah. Waa fartaan haddaad weyso waa xanuun badan tahay, soo maa? Iligaaga sax waaye, waxyaabo badanoo waxaa jira ilkaha oo casri ah oo ilkaha la geliyo ilkaha, waxyaabo badan waa jiro, laakiin sida xaqiiqada ah Ilaahay wuxuu kuu sameeyey qof bedeli karta malaha. Dad badanoo waxaa aragnay ay u fududahay in iliga iska bixiyaan. Marka waxyaabaha ugu weyn ee suuska, dhibaatada ugu weyn aan dhihi karo waxa waaye inaad jirkaaga qayb ka mid aa weyso aa laga yaabaa haddaadan waqti hore imaanin.
Yani iligii inuu burburo.
Iligii inuu burburo, kadib dhakhtarka markaa u tagtid iligii aanan ka gaaris lahayn. Iligii marka hadduu ka gaaris lahayn, marka waa in la bixiyaa.
Fahamtay? Laakiinse sida hadda jirto waxa waaye ilko fiicfiicana hadda maaragtay dadka inay iga bixi dhahaan xanuun daraadiis, laakiin xanuunka iyo iliga iskuma xirna. Bixiska iliga ma lagu tacalluqijiyo intuu xanuunka oo qofka hayo. Annaga Soomaali ahaan hadda waxaan aaminsannahay xanuunka mar hadduu badan yahay iligaas inuu baxo waayo. Maya, waxyaaba waxaa jiro maaragtay iliga lagu daweeyo, waxyaaba waxaa jiro la fiiriyo iliga ilaa iyo stage go mara oo iliga la maxaan ku dhaha la bixi karaa. Iligii oo waxaa laga yaabaa burburay oo laakiin laga gaari karo.
Okay, dhakhtar ahaan xanuunada ilkaha ee ku dhaca ayaad ka shaqaysaa. Dadka aada la kulanto ee ku yimaada tiro intee la eg, haddaad daraasad ka samayseen ama tiro kooban ka hadlay, ayaa qabta suuska ama suusku number intee la eg uga jira dadka aada la kulanto ee idin yimaada oo soo booqda?
Annaga waxa waaye waxaan leenahay record oo maaragtay xarunteena haddaa mar soo booqatid waxaan leenahay list qof walba waa inuu buuxiyaa intuusan la arkin ka hor, waa inuu maaragtay historygaas iyo waxyaabahaas buuxiyaa. Marka record waan leenahay. Marka recordkaas haddaan ku tacallu aan fiiriyo oo aan maaragtay waxaan dhihi karaa boqolkiiba dadka noo imaada 80% haddiisan ka badnayn, 80% estimation ahaan waxa waaye 80% suus ayay qabaan dadkaas. Either inay suus maaragtay ay markaas iliga looga daweynayo, loo buuxinayo, mase in iliga gudihiisa loo daweynayo suus daraadiisa, mase iliga in laga bixinayo suus daraadiisa. Waxaasoo dhan waxay hoos imaanayaan suuska.
Dadkaas marka waa dad noocee ah? Da-da ayaan ka hadlaya, caruur baa ma dad dhalinyaro ma waayeela, waa dad noocee ah?
Horta waa isku bulshada waa iskugu jiraan maaragtay, inkastoo ay ku badan yihiin dadka u dhexeeyo 20-ka ilaa iyo 40-ka, 20-ka ilaa iyo 40-ka ilaa u dhexeeyo suuska. Haddeertaan Soomaali intaan arkay 20-ka ilaa iyo 40 dadka u dhexeeyo. Dad kale maaragtay ilaa hadda laguma baraarugsana in caruurta ilkaha maaragtay laga daweeyo, laguma baraarugsana. Marka cunugii asoo iligiisii madow yahay waxaa laga yaabaa in xaafaddu iska joogo. Waxyaabaha kale waxaa jira marka caruurta hadda laguma baraarugsana in iliga la daweeyo, waxaa lagu baraarugsan yahay mar hadduu suus ka soo baxo cunuga yarka in iliga la bixiyo.
Ha, iyadoo la leeyahay waa soo dhalanaya.
Uu soo dhalanaya oo sax waaye, iliga waa soo dhashaa, laakiinse waxa waaye dariiqaa jirto oo maaragtay hadduu da'dii oo maaragtay bixiska hadduusan gaarin, waxaa laga yaabaa cunuga iligaha soo baxa inuu meel qalada ka soo baxaan. Taas oo ugu wacan maaragtay inaan lakab soo u taqaanid ka dhasha hadhow ilkaha soo baxaya. Maxaa yeelay wadadii uu kusoo bixi lahaa iliga hadduu mar qaladamo maaragtay meel wuxuu aadaa qalada, taasoo keentay in lakab uu dhasho.
Qof kasta ma ku dhici karaa suusku mise dad gaar ah u nugul?
Qasbi maaha qof walba inuu ku dhaco. Dadka aada u kaargelaya ilkahooda la socda, dhakhaatiirta booqda, maaragtay waxyaabaha kala duwan ee suuska looga hortago isticmaalo badankood kuma dhaco. Marka dad badanoo waxaa hayn anigoo waxyaaba waxaa arkay dad Soomaaliya oo maaragtay 70 jiro, kuwa 60 jiro oo hal suusa aanan lahayn. Waa arkaysaa.
Ma Weydiisa sababta?
Waxa waaye dadka badankood u badan suuska lahayn waa markaad weydiisid either inay maaragtay dadka ay yihiin maaragtay salaad walba ka bacdi cadaysto maaragtay.
Iyadoo cadowguna sunno yahay.
Haa, cadayga sunno waaye oo muhiim waaye oo maaragtay nabigeena wuxuu salawaatullahi wasallam wuxuu yidhi micnaha haddaan qof wax ku waajibin lahaa cadaygaa ku waajibi lahaa, soo ma? Marka cadaygaa ku waajibi lahaa salaad walba ka hor inuu cadaysto. Maanta marka cadayga waa muhiim. Marka dadkaas waxay kuu sheegaya intay cadaysan jireen, weliba chemicalkiiska maaragtay toothpaste waxyaalahaas ayagoo isticmaalin arkaysa dad inay aad ilkahooda nadiif u yihiin. Marka dadka saa i weydiiso, su-aasha ay weydiiso ahayd macnaha dadkee ku badan ku badan waxaa dadka nadaafadda ku yar tahay, dadka maaragtay balwadda iyo waxyaabahaas isticmaala, dadka maaragtay cudurrada qanjirada, dhacaanka qanjirada qaba, dadkaas waa ku badan yihiin. Iyo waxaa jiro dadka maaragtay hore aan u sheegnaba aanan caruurtoo kale aanan maaragtay iska taxadareynin oo kale, dadka aan iska taxadareynin mar walba haddii wax hataa ay ku bilowdaan aan iska taxadari karin oo kale, suusaska way kaga badan yihiin dadka iska taxadara.
Waay. Ka hortagga ugu fiican ee suuska muxuu yahay?
In la maro processyadii aan dhihi karo maaragtay ha ahaato cadaygii, ha ahaato dawooyinka lagu luqluqanayey, ha ahaato maaragtay dawooyinkii maaragtay aan kuu sheegayo ah flosskii oo ah nadaafadda maaragtay labada ilkood dhexdooda. Suuska wuxuu u badan yahay labada ilkood dhexdooda moogta iyo ilkaha goosaha kore.
Marka kuwaas in la isticmaalo. Waxyaabaha kale oo kamid a waxa waaye inaad muhiimadu tahay inaad dhakhtarkaaga professionalka inaad u tagtid xilli walba, 6dii biloodba hal mar, xataa haddaad suus qabin asaa ogaa kara waxyaabaha suus bilaawa iyo waxyaabaha jira. Marka 6dii bil hal mar inaad tagto, haddaad suus iska dareemto naftaada, inaad markaas hore ka booqato, aadan ahaanin dadka maaragtay aan xanuunka suganayo, xanuun markuu ku dhaco iliga burburo keliya imaada xarumaha.
Nidaamka hubantida ah ama sida ugu fiican ee loo rumaydo iyo waxyaabaha daruuriga ah maxaad nooga sheegi kartaa?
Waa su-aal aada u muhiimsan ay weydiisay. Horta sida loo cadaysto, video waxaa jira aan YouTube ka soo dhigay oo luuqadeena Soomaaliga ku baxaya oo ah sida saxda ah loo cadaysto. Waxaad tegi kartaa Cabdiraxiin Dentist. Cabdiraxiin Dentist haddaad tagtid Facebooka oo arkaysaa videogaas uu ku dhex jiraa. Waa qaababka ugu muhiimsan ee loo cadaysto. Marka haddaa fiirino cadayga, waxaa fiican in aad haddaad awoodo brushka iyo cadayga Soomaaliga haddaad isticmaasho, brushkan aa ku darto, labadaba qofka isticmaala uu ka fiican yahay qofka kelikeli u isticmaala. Intaan hadda researchiga sameyna aragnay, dadka cadayga Soomaaliga iyo brushka labadaba isku wada isticmaala way ka nadaafad badan yihiin dadka cadayga maaragtay Soomaaliga keliya isticmaala mase cadayga geedka laga soo saaro. Chemicalska maaragtay fluorideska ka kooban ee toothpasteyada ku jira oo mineral fiican leh inaad isticmaashid xilliyada laba goor, hal goor ka hor. Inaad muhiimadda ay tahay in aad cadaysatid markaad soo kacdid, laakiinse muhiim ay kasii muhiimsan tahay markaad soo kacdid, waxaa kasii muhiimsan intaadan seexan ka hor, maxaa yeele sokortii maanta oo dhan waxyaabaha cunaysay xilliga keliya ay falgalaan, ay u badan yihiin inay falgalaan waa habeenkii. Marka inaad intaadan seexan ka hor aad iska nadiifiso ilkahaaga, inaad maaragtay waxyaabaha aad mouthwasheski waxyaabihii aad soo gadato oo maaragtay markaad nadiifiso oo brushka ku cadayso inaad ka luqluqato.
Waxaad sheegtay, Doctor Cabdiraxiin, in Colgate-ka ama dawada cadaygu inay tahay wax fiican iyo buraashka in la isku daro. So uma malaysid inay ka raqiisan tahay cadaygeena caadiga ee geedaha kasoo baxa oo ay ku shilaa aad kala baxaysa hal xabo, laakiin kan waa qaali, dadkoo dhan marka ma wada heli karaan?
Maya. Hadda Sacuudi Carabiya waxa waaye jaamacad kamida oo jaamacada ugu waaweyna research ay sameeyaan cadaygan, waxaa la ogaaday cadayga inuu ku jiro maaragtay fluorideska, mineralska laftigiisa cadayga Soomaaliga inuu ku jiro ayaa lasoo xaqiijiyey, oo maaha cadayga
Qori caadi la isaga cadaysanaya.
Ma aha, haa, cadagyada geedka kasoo baxo waxaa la ogaaday in waxyaabaha kiimikada ee toothpastiga ku jiro inay cadaygan qaarkiis ku jiraan.
Weliba ogo waxaa way kala duwan yihiin, mid haha jiro oo xididka laga soo saaro.
Kuwo badan oo kala duwanaa jiro, kuwo xataa hadda Sacuudi laga keenaaba jiro oo macal toothpastigiisa wato. Marka laakiinse saan arkay waxaa fiican cadaygas maaragta haddaad isticmaalaysid oo maaragta geedka ah, saddex mar cadayso maalintii ugu yaraan, ma fahantay? Kan kale ee brushka iyo maaragtay pastiga Ha, asaga minerals badan ah ku jiro, fluorides ku jiro, mogtahay.
Casriga.
Marka laba mar haddaa cadaysatid way ka awood badan tahay marka aad cadaysatid laba mar oo cadayga caadiga ah, maxaa yeele chemical already lasoo sameeyey waa, mogtahay. Teeda kale brushka meelo aanan cadayga Soomaaliga aan tegi karin oo taga, sida labada ilkood dhexdooda kale brushka wuu galaa, laakiin cadayga Soomaaliga labada ilkood dhexdooda ma galo. Cadayga Soomaaliga wuxuu ku fiican yahay, very oo best ku yahay ilkaha qeybta kore, maaragta ilkaha qeybta hore iyo laakiin qeybaha duleelada brushka ku fiican. Taas oo leeyahay labadaba qofka isticmaala wuu ka fiican yahay dadka kale. Marka brushkaas meelo gooni oo gala. Teeda kale waxa waaye in haddaa cadayga Soomaaliga aad isticmaalaysid, waxaa fiican inaad saddex mar, haddaa ka badi karto waa ka saddex mar.
Okay, waxaan sii soo gaarnay gabagabada barnaamijka. Daawadayaal badan ku daawanaya oo laga yaabo qaarkood in suuska ay qabaan ama asxaabtooda ay matalan ama qof ay ogyihiin. Fariinta aada uga tegayso dadka maxay tahay si aan u helno bulsho ka caafimaad qabta suuska iyo guud ahaan xanuunada ilkaha ee afka, haddii Ilaah yidhaahdo?
Somali News TV mar labaad iyo mar saddexaadba waa aada u mahadsantihiin. Wacyigelinta ilkaha oo waxaan dhihi kara wax hadda Soomaaliya hadda aada ugu maqan ay tahay, oo mar walba aan meel walba u joogno inaan ka wacyigelino ummadda si ay u fahmaan. Waxa keliya oo aan dhihi karo oo ka wacyigelin karo waxa waaye suuska saa u sheegay, steps badanaa la maraa oo lagu ogaado suuska. Marka haddaad suus isku og tahay ood og tahay inuu suus kugu dhacay, ha noqonin qof markaas suga inuu iliga ka burburo, ha noqonin qof micnaha suga in iligaas xanuun ku keeno. Hadduusan xanuun jirin aan ka hadla. Waxaad sameysaa oo Muhiimadda ugu koowaad aan dhihi karo waxa waaye, haddaad suus isku aragto, in hore ah xarumaha ka imaado maaragtay ilkaha lagu daweeyo. Dhaqaatiir badanaa magaalada imaaday oo maasha Allah. Marka waxa waaye inaad xarumaha tagto oo maaragta aad soo jeegareyso inaad suus qabtay in kale. Tan kasii muhiimsanna waxa waaye inaad nadaafadda ku dadaasho, ha noqoto cadayga, ha noqoto maaragtay ka warqaba afkaaga, ha noqoto nadaafadda iyo maaragtay dawooyinkan lagu luqluqdo inaad soo gadato xaafadda, hal mar laba mar maalintii aad ku luqluqato ha noqoto. Marka dad waxaa jiro iliga ayagoo xanuun suuska markuu galo xanuun ku imaado. Ha noqonin qof maaragtay markii xanuun aad dareento keliya aa iligaaga iska bixiso. Waxaa hadda imaaday dawooyin kala duwan oo iligii maaragtay root canal treatments waxyaaba la dhahayo, oo ah micnaha in iligii la daweeyo asoo sidiisiya kadib la dhiso. Waxaa kaloo imaaday iligii hadduu burburo, xataa haddii gudihii uu fiican yahay, in la daweeyo kadib ilig la dul saaro. Marka ha ka hor dhicin dhakhtarka oo mar hadduu xanuun ku hayo, optionkaaga yaysan noqon only inaa iliga iska bixiso. Maaragtay waxyaaba badanaa jiro. Marka
Iliga waa la badbaadin karaa leedahay?
Waa la badbaadin karaa iliga, waxyaaba badan lagu badbaadin karaa.
Okay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii caafimaadka ee toddobaadkan ee aan uga hadlaynay xanuunada ilkaha, gaar ahaan cudurka suuska, intaa ayuu inooga idil yahay. Waxaa martii inoogu amaaday ka gaartay dhakhtar Cabdiraxiin Maxamed Xasan oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada afka iyo ilkaha, kana howlgala Alqudus Dental Clinic iyo Guuleed Hospital. Tan iyo inta aan ku kulmi doonno barnaamij kan lamid ah toddobaadka soo socday, eeba ka raali noqdo, waa cameraman Guuleed Muse Aadan iyo weliba sidoo kale Sakariye iyo aniga Cabdiraxmaan Daahir Gutalo barnaamijka idiin soo saaray. Guud ahaanteen isku duubana idin leh nabadgelyo.